Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey doorashadii maanta ka dhacday ama ka socon haysay dhammaanba deegaanada uu ka kooban yahay maamul goboleedka Galmudug, weliba inta dowladda federaalka gacanta ay ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaa muddaysay doorashadan, waxaana ay dhacday maanta oo taariikhdu ay ahayd 30-ka Julaay sanada 2026-ka ahaydna maalinimo Khamiisa, waxaana dowladdu ay si rasmi ah u sheegtay in waddanka oo dhan laga qaban hayo doorasho noocaasi oo kale ah, waxaana doorashada nooceeda ay kasoo dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay in uu ku fadhiisto kursiga madaxweynaha ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo lagu naanayso ama aada loogu yaqaano Liibaan Shuluq, waana musharaxa keliya ee asagu ka tartamahaya doorashadaasi marka laga tago dadka kale ee ayagu u muuqda in ay yihiin kuwo ay dowladdu wadato, laakiin musharaxiin kale oo cadcad oo u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ma jirto. Liibaan waa keligii, waxaana doorashadan lagu soo dooranhayaa xildhibaanada u yeelanhaya maamulka Galmudug, waxaana marka lasoo doorto xildhibaanadaasi ay ayaguna dib u dooran doonaan madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Waxa dadku hadda ay u codaynhayaani waa xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanadaasi ayaa doorashadooda marka iyaga ay soo dhammaystiranto ee la doorto ee ay soo fadhiistaan ay iska dooranhayaan marka hore guddoon, guddoomiye iyo ku-xigeen baarlamaanka Galmudug uu yeelanhayo. Kadibna waxay dooranhayaan markii waxa dhinacooda ay dhammaystiraan ayaa madaxweynaha maamulkaasi ay dooranhayaan. Ma jiro cid kale oo markaasi ayada noqon haysa madaxweynaha maamulka Galmudug sida loo badinhayo, haddii Alle xaggiisa ay ka noqoto ama wax kale oo aan lagu talagelin uusan dhicin. Liibaan Axmed Xasan ayaa noqon haya madaxweynaha Galmudug, waxaana wadata dowladda. Ma jirto mucaaradka markii ay noqoto cid dowladda kula socota doorashooyinkan ay wado ee ah sida ay dowladdu sheegtay qof iyo cod, waxaana loo arkaa in doorashadan iyo sistamkani oo dhan ay isleeyihiin waxay dowladdu iska xoogayso oo sida ay rabto ay iska yeelahayso. Mucaaradka Soomaaliya ayaa toddobaadkaynu soo dhaafnay ama toddobaadkan hadda aan ku jirno madaxiisii waxaa qoraal ay u direen wadamada ay ka imaadeen ciidamada Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay ka codsadeen in shir la isoogu iman hayo Uganda toddobaadkan hadda bilaabanaya hadduu Alla idmo, oo madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta wadamada ciidamadooda Soomaaliya ay joogaan ay iskoogu iman doonaan in ay ka hadlaan, maadaama dhibaatooyinka Soomaaliya ciidamadoodu ay u joogaan gudaha Soomaaliya, arrimaha khilaafka doorashada in laga hadlo, oo madaxweyne Xasan oo halkaasi tegaya madaxda wadamada ciidamadooda Soomaaliya ay joogaan in ay madaxweynaha arrintaasi kala hadlaan in la xalliyo arrintan u dhaxaysa madaxda dowladda oo madaxweyne Xasan uu hogaaminhayo iyo mucaaradka noocyadiisa kala duwan ayaa xal loola yahay. Dhowr mar oo isku tageenna fadhiyadii waa lagu kala kacay. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaana la sheegahayaa inay wadato qorsho u gaar ah, islamarkaana xataa aysan dan ka lahayn haddii ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, waxaana inta badan dadku ay sheegayaan in ciidamo bedelahaya ay dowladdu helayso. Ilaa iyo afar wadan ayaana la sheegay inay si rasmi ah dowladda ay u taageersan yihiin, oo dowladda Turkiga ay ugu horeyso, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda waddanka Masar. Wadamadaasi ciidamo iyo dhaqaalaba waa ay keeni doonaan ayaa la leeyahay. Madaxweynahana qorshahan ayaa ay kula socdaan. Ciidamadan Afrikaanka oo la sheegay in la joojinhayo dhaqaalihii la siin jiray, 31-da December 2026na ay Soomaaliya ka bixi doonaan haddii uusan wax isbedelin, ayaa dowladdu aysan muhiimad badan u aragsanayn. Maalinimadii shalay waraysi lala yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay ku filan yihiin xataa haddii ay baxaan ciidamada Afrika ka jooga Soomaaliya. Bal dhegeystayaal, waxaan ku dumayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowladda Soomaaliya oo asagu ku dhawaaqay in doorashadii Galmudug maanta ka qabsoontay ay soo gebagabowday, iyo mas-uuliyiin kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan oo iyaguna maanta ka qayb galay doorashadaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saacadduna hadda waa 6da maqribnimo. Warbixin iyo hadal jeedin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bahda warbaahinta sharafta leh, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadku uu yahay 2026, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimuhu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo bahda doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta gabagabada maalinta codbixinta codaynta ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horrayn, guddigu wuxuu ku faraxsan yahay in geedi socodka warbixintu uu guud ahaan u dhacay si nabad ah, nidaamsan, hufan, isla markaasna waafaqsan shuruucda habraacyada doorashada. Codbixiyaashii isdiiwaan geliyey waxay si xor ah ugu dareereen goobaha codbixinta, iyagoo muujinaya bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad muwaadinnimo. Ilaa iyo wakhtigan ee saacaddu ay tahay 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo, siduu qof walba u yaqaano, inta badan goobaha codbixintu ayaa si nabad ah u soo xirmay, iyadoo howlihii codbixintu ku soo dhammaadeen jawi deggan oo amni iyo kala dambayn ah. Waxaase jira tiro kooban oo goobo codbixineed ah oo weli furan, taasoo ka dhalatay safaf dhaadheer oo codbixiyaasha iyo goobaha ka jiray xilliga rasmiga ah ee xiritaanka. Iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka iyo habraacyada guddiga, goobahaasi waxaa la xiri doonaa marka uu codkiisa dhiibto qofka ugu dambeeya ee safka ku jira wakhtiga rasmiga ah ee xiritaanka, si loo xaqiijiyo in muwaadin kasta oo wakhtigiisu ku yimid goobta codbixinta uusan la kulmin, uusan lumin xuquuqdiisa dastuuriga ee codbixinta ah. Guddigu wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa shacbiga Galmudug sida mas-uuliyadda leh ee ay uga qayb qaateen doorashada, wuxuuna bogaadinayaa ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, kormeerayaasha, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, warbaahinta iyo dhammaan bahweynta ee kaalinta muhiimka ka qaatay hirgelinta doorashada xorta ah, cadaalad ah ee lagu kalsoonaan karo ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug State. Dhanka kale, guddigu wuxuu si dhow ula socdaa xogaha iyo muuqaalada laga baahinayey baraha bulshada intii ay socotay codbixintu. Waxaa nasiib darro ah in qaar ka mida muuqaalada lagu faafiye baraha bulshada ay yihiin kuwo si ulakac ah loogu marin habaabiye bulshada, looguna dhaawacayo sumcadda iyo kalsoonida iyo geedi socodka doorashada. Baaritaanada hordhaca ah ee guddigu sameeyey wuxuu muujinayaa in falalkan ay ku lug leeyihiin qaar ka mida taageerayaasha iyo murashaxiinta ururada siyaasadda, kuwaasoo halkii ay cabashooyinkooda u mari lahaayeen habraacyada sharcigu dhigayo, doortay inay bulshada ku faafiyaan xoga aan sax ahayn. Sidoo kale, guddigu wuxuu ogaaday arrin kale oo walaac leh, taasoo ah in qaar ka mida shakhsiyaadka ay ururada siyaasadeed u magacaabeen wakiiladooda goobaha codbixintu ay islamarkaasna yihiin murashaxiinta doorashada u tartamay, kuwaas oo markaan ogaanay inay yihiin murashaxiin aan bilownay inaan ka saarno oo aan u diidno inay noqdaan dad goobjoogayaal u ah ururada matala, maadaama ay yihiin murashaxiin. Iyadoo lagu kacay falal aan waafaqsanayn waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga sugayo wakiilada goodbixinta, wakiilada waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan hufnaanta geedi socodka doorashada, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo carqaladeyn kara habsami socodka codbixinta. Guddigu wuxuu caddaynayaa in dhammaan dhacdooyinkii si rasmi ah loo diiwaangeliyey loona baarayo. Cid kasta oo lagu helo inay jebisay shuruucda doorashada, habraacyada guddiga ama xeerka anshaxa lagu maamulayo geedi socodka doorashada, lagu qaadi doono tallaabo uu sharcigu dhigayo, iyadoo oo aan la eegin cidda ay tahay ama urur siyaasadeed ay matalayaan. Ugu dambayn, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaasha iyo warbaahintu inay ilaaliyaan xasiloonida, dhowraan shuruucda iyo habraacyada doorashada, isla markaana ay ka fogaadaan faafinta xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta kalsoonida shacbiga ee geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka Soomaaliya. Cabasho kasta oo la xidhiira doorasho waxaa jira habraac sharci ah oo guddigu dejiyey, waana in lagu maraa waddooyinka rasmiga ah ee jira. Hadda saacaddu waa 6da maqribnimo. Waxaa bilaaban doona, insha Allahu tacaala, tirinta ilaa ay tirintu ka dhammaato 100%nana oo aan tirinta dhammaystirnana, insha Allahu tacaala. Markaas ma xiri doono goobta. Goobtaa lagu tirinhayaa, ma aragtay, natiijada ayadaa lagu dhejin doonaa. Markaas kadib aan waxaan bilaabi doonaa inaan nambarada isu geyno oo aan xisaabta isku xirno, natiijadana ku dhawaaqno, insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay next 24 to 48 hours inaan natiijada soo saari doono biidnillahi alkariim. Mar kale waxaan leeyahay dhammaan shacbiga ku nool ee maamul goboleedka Galmudug State, waxaan leeyahay hambalyo ee doorashadii dhacday oo ku bilaabatay saaka in the morningkii 12kii subaxnimo, soo xirantay 12kii maqribnimo. Sida wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha leh ay u soo baxeen, sida nabdoon ay codkooda u dhiibteen iyo sida ay u muujiyeen xadaaradda iyo ilbaxnimada ka muuqatay.
Aada ugu mahadsantihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Allah ayaa casa wajalla ayaa mahadle. Waxaan kale u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo muujiyey inay maanta qorraxda iyo dabeesha ay u adkaystaan oo ay waajibkooda dastuuriga dimuqraadiga ah ee ay maanta u soo baxeen oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba ay dooranayaan. Marka dareenkeyga dareen lagama sheekeyn karo. Cod in maaragtay 60 sano kadib Soomaaliya mujtamacii lagu celiyey go'aanka ay shacabka codaynayaan, aad aan ugu faraxsanahay.
Dabcan reer Galmudug ama reer Gaalkacyo marxalado kala duwan ay soo mareen, maantana sufuuf waxay ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan. Dareen noocee ku siinaysaa markaad eegto?
Waxay isiinaysaa, magaalada Gaalkacyo waa magaalo aan aqaano oo muddo dheer ku noolaa. Maanta inay bulshadii ay iska u beddelantay inay shacabka codeeyaan oo qori iyo qabyaalad iyo colaaddii ay ka tagaan, dareenkayga aad ayay maaragtay shucuurta u muujinaysaa. Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, dhan walbay joogaan, nabadda ha lagu adkaysto, waana ku mahadsantihiin maanta reer Galmudug oo dhan iyo gobolkan Mudugba sida loogu soo baxay codbixinta oo shacabka reer Galmudug ay maanta iyo shacabka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta reer Galmudug ay u codeeyeen, ayagoo xaqooda dastuuriga ah iyo dimuqraadiyadda labadaba ay muujinayso maaragtay waajibaadkii dadkii dooran lahaa u adeegi lahaa inay doortaan. Marka waxaa muuqato inay isku soo bax muhiim ah oo safafku ilaa waad arkaysaan koobtan aan joogno saakin 6dii, haddana waxay maraysaa 12kii duhurnimo. Safafka dadku ilaa bannaankay safan yihiin, goobahoo dhanna waxaa laga soo sheegayaa Galmudug inay sidaas yihiin. Marka waxaa muuqato doorashadii inay xamaasaddeedii iyo ay mar walba sii isbeddelayso, reer Galmudugna ay muunad u yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo see u soo baxeen.
Gabagabadii, 11 degmo ama degmooyinka guud ahaan Galmudug ayaa socdaalla ku soo martay ee hadda xorta ah oo kambeynka, inkastoo waqtigaa uu dhammaaday kambeynka, maxay tahay fariinta guud ee dhanka doorashooyinka aad la wadaagayso, mudane?
Waxaan la wadaagayaa shacabka reer Galmudug aan soo maray ilaa 18 deegaan baan soo maray oo degmooyin iyo degmo ekayaal labadaba ay ku jiraan. Shacabka dareenkoodii waan aragnay. Shacabka shacab u hamuun qabo waaye in ay codkooda dhiibtaan oo madaxda matalaysa ay doortaan si duruufaha iyo baahiyaha iyo dhibaatooyinka hayo looga jawaabo. Hadduu Alla yidhaahdan waana laga jawaabi doonaa. Dadka meeshaan ka soo baxo, mudanayaasha iyo golayaasha deegaanka iyo madaxda ay dooran doonaanba, waxay ka jawaabi doonaan baahiyaha. Hadda kadibna go'aanka ayakaa leh, qofkaan wax u qabanayna mar dambe kuma soo laaban doonaa u malaynaya, insha Allah.
Waxaa saaka si rasmiya ugu bilowday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug codbixinta doorashada qof iyo codka ah. Shacabka degmada Xaradheere ayaa haroortii hore u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo muujiyey siday uga go-an tahay ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada hogaanka qof iyo codka ah. Gudoomiyaha degmada Xaradheere, Casir Ibraahim Matan, ayaa ka mid noqday muwaadiniintii ugu horreysay ee codadka ka dhiibtay, isagoo shacabka ku booriyey inay nabadgelyo iyo nidaam uga qayb qaataan hanaanka doorashada qof iyo codka ah.
Marka hore Ilahay baa ku mahadsan. Saakay oo ah 30-ka bisha waa maalin taariikhi u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug, khaasatan dadka reer Xaradheere. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saakay qayb ka nahay dadka codeeyey ee aragtidooda iyo afkaartooda raba dalkan inay ku jiheeyaan. Run ahaantii waa maalin weyn, waa markii ugu horreysay taariikhda ummad intaan la eg inta u galaan safaf si ay codkooda u dhiibtaan dalkan iyo dadkan. Run ahaantii waxaan leeyahay mahadiyan ka gaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo gartay ama garawsaday in aysan caqli ahayn in codka uu iska taagnaado meeshii 30 sano ka hor uu taagnaa, ee ummadda hoose iyo dadka baahida saxda ah qaba dib loogu celiyo. Run ahaantii haddaan nahay reer Xaradheere, saaka waxaan diyaar u nahay inaan codkeenna dhiibanno, inaan dee cidda aan doonno si xor ah aan dee u siino codkeenna, si aan ayagoo aan ka filayno waxqabad fara badan. Xaradheere dhammaan saaka waxaa looga dareeray arrimaha doorashooyinka. Waxaan joogaa seejooyinka degmada, seejooyin ka mid ah oo aan ka codeeyey oo codkayga aan ka dhiibtay. Waxaan leeyahay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed inta aan fursad u helin inay codayso iyo inta fursad u heshayba, inta fursad u heshay way ciil bixi doontaa oo codkooda waxay geyn doontaa meesha ay u rabto. Inta aan fursad u helin waxaan leenahay tan wax ka inkaga wanaagsan ama inkaga horeeya ama inkaga qanaaco badan ma jiraan. Dadaala oo ku dadaala inaad codkiina ku ciil baxdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.